Muuqaalkan waxaan uga hadlayaa mowduuc aan u bixiyey caqliyadda dayuuska. Dayuus waxaan u naqaanaa ninka aan ka masiirin xaaskiisa iyo gabdhihiisa oo iyagoo qaawan ama wax xun sameynayo daawada. Laakiin dayuuska meelo badan oo galaa. Ka waran haddii uu qof dilo waalidiintaada, intuusan dilina jir dilo, ciqaabo, si naxariis darraha u dilo. Markii ninkii lasoo qabto, qofkii lasoo qabto saas u galay dadkaagii, aad tiraahdo maya, ninkaani ma dilin waalidiintay, waalidiintaydu caadi iskaga dhinteen, ninkaani wuu ilaalin jiray, wuu kaalmayn jiray, wuu gargaari jiray, nin naxariis badan buu ahaa, waa ninaan ku faano. Maxaa lagugu tilmaami karaa? Ninkii waalidkaa laayo, dadkaaga xasuuqo, dhibaatadaas kuu geystay ayaa waxaa leedahay waa nin wanaagsan, ha laga leexdo. Anigu marka waxaan ku tilmaamay caqliyadda dayuuska. Waxaa la mid ah ninka Soomaaliga ah ee marka la yidhahdo Ingiriiska dadku Somaliland gumaysan jiray yidhahdo nalama gumaysan jirin, protectorate ayaan ahayn. Ninka mataqaanaa reer koonfurka ah ee mataqaanaa aaminsan in Talyaanigu ilaalin jiray uu ahaa protectorate. Ninka aaminsan in Amxaaradu ilaaliso oo aysan wax dhibaata u geysan oo wixii xasuuq iyo jirdil iyo kufsi iyo xabsi gelin iyo aysan uu ka soo qaado uu yidhahdo waxay ahaayeen dad wanaagsan anana ilaaliya. Soo maahan qofkaas qof dayuus ah oo xaqii waalidkiisa dadkiisii mataqaanaa duudsiinayo? Wax u geeyaba laba waxyaabood u geysa. Kow waa magac ilaalin, nalima adoonsan. Waxaa kaloo u geysa waxa la yidhahdaa dabadhilifnimo, oo wuxuu weji ka raadinayaa dadkii dadkiisa gumaystay. Nin la yidhahda Cabdimalow oo ahaa maansiyahan ama nin aad fanaan ah oo aad u caan u ahaa ayaa la waraystay isagoo da' ah. Markaas wuxuu yidhi gofernatorayaasha ama madaxda Ingiriisku markay yimaadaan Berbera kasoo degaan, faras ma fuuli jirin, geelna ma fuuli jirin. Dad reer Somaliland ayaa qaadi jiray oo intay kasoo qaadaan Berbera Shiikh iyo geyn jiray meesha la yidhahdo Burco. Wariyaha wuxuu weydiiyey oo may faras raacaan? Ma doonayaan buu yidhi, waxay doonayaan in la sido. Haddaba ninka dadkaas reer Somaliland ay garbaha ku qaadi jireen, ma addoonsi weyn baa ka jira inaad qof ka soo qaadid Berbere aad geysid Burco ama aad geysid Sheekh, waa buurta Sheekh saartid. Ninka yidhahda ka waran dadkaasi way ilaalin jireen, maaha dad xun ma ahayn oo inay ilaalin jireen, ninkaas waa qof dayuus oo aad u akhlaaq xun. In Ingiriisku addoonsan jiray reer Somaliland, Talyaaniguna oo koonfurta addoonsan jiray, oo uusan wax la yidhahda protectorate iyo saaxiibtinimo iyo gaashaanbuur aysan jirin, waxaa ka mid ah waxaa ku caddaynayo tixdii uu tiriyey ninka la yidhahdo, Allah naxariistay, Abwaan Barqad Cas. Uu leeyahay: awowgay ninkii indhaha tiray, ninkii aabbahay addoonsaday, midkii anigana i iibsaday, haddaan arkayoon ka aarsan karayn, aan ooye, aan ooye, albaabka ii xira. Marka dhaqanka noocaasa waxaan filayaa inay tahay in laga waantoobo oo lagu baraarugo oo dhibka ay leedahay laga fekero, yacni lagu indha gorgor lagu eego, oo inaysan ahayn arrin fudud la ogaado in la qariyo dunuubtii iyo dembiyadii iyo xasuuqii iyo baabi'intii ay dowladda Ingiriiska iyo dowladaha Ingiriiska iyo Talyaanigu ka geysteen dhulkeena. Awowayaasheen dhacii iyo boobkii iyo dilkii iyo kufsigii iyo jirdilkii iyo daldalidii, barakicintii lagu samayn jiray aanan ka soo qaadin waxaan jirin. Haddii kale waxaan noqonaynaa ninkaas dayuuska oo intuu waalidkiis la dilay, la jir dilay, la meel xun lagu dilay waalidkiis, kii bacdiis yidhi no, ninkan waalidkay waa ilaalinayay. Taariikhdu waa lama qariyaan, haddaad xitaa qarisid isma qaranaysa iyadu. Waxaa loo baahan yahay inaan dhasheenna dambe u sheegno, u tabinno gaboodfalladii iyo dulmigii ay reer Yurub ka geysteen dalkeena si ay uga digtoonaadaan. Laakiin haddaad tiraahdeed Ingiriisku protectorate buu ahaan jiray, waana ilaalin jiray annaga, waxaa dhacaysa inay iyakuna ku kadsoomaan oo yidhahdaan wuu ina ilaalinayaa, kabacdina ay mutaan wixii ay muteen awowayaashood.